Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala isugu kaa keenay xafladdan quruxda badan. Marka labaadna waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dadka akhyaarta, culummada, muxuu ahaa, odayaasha, siyaasiyiinta, waalidiinta, gabdhaha, ragga, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan waa u mahadcelinaya. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, arrintii ahayd Maraykanka ama qurbaha waxba laguma barto, arrintaasu meeshii ku dambeysay. Waxaa dhacday Qur-aankii in la bartay, weliba la xifdiyey, weliba si fiican loo bartay, tartamada caalamka laga qayb galay iyo kuwii localka ahaaba. Maraykanku uu ku jiro waddamada caalamka tartan marka laisugu yimaado Sacuudiga iyo meel kasta ka horeeya. Tartanba haddii hadda la aado Maraykanka, waxaa la dhahaa cid kuma haysato.
Walaalayaal, Markaz Atibyaan waxaan u bixin karaa min alfasli ila almarkaz. Fasal buu ka soo bilaabay sheekha, maantana markaskaas quruxda badan oo aan fadhinno ayuu ku soo dhammaaday. Wuxuu xaq u leeyahay, noogu leeyahay xaq, jazaahu Allahu khayran, khayrka iyo wanaagga iyo badrada iyo abuurka uu beeray inaan qayb ka noqonno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aan ajar insha Allah u filanno haddii Ilaahay qadaro. Hawsha hadda uu ka sheekeynaya carabku ka leexiyey isaga oo wuxuu yidhi Maraykanka waxaan imid, ma arkaysa, waxba aan la xifdisanayn, laakiin bacd Allahi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka mid yahay ragga sababta u noqday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantay Maraykanka uu ku sheegnaado Qur-aanka iyo xifdigiisa iyo qiraa'adkiisa.
Markaska iyo juhuuddiisa runtii reer Minnesota haddaan nahay uma baahna inaan annaga isaga sheekayno. Markaad caalamka aad safrayso oo aad socoto, qof kasta oo diin iyo Qur'aan ka hadlaahi wuxuu ku weydiinayaa Markasu Tibyaan iyo ardaydiisa ayuu kaa weydiinayaa oo kaa waraysanaya. Taasi waxay ku dhacday bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala, juhuudda Macalin Cabdinaasir iyo macallimiinta kale ee kala shaqaysa markaska ay geliyeen ardayda ee Qur-aanka.
Qur-aankii uu ka shaqeeyey saddex dhalinyaro ah oo markaska ka soo baxdaana tujisa Faaruuq. Qur-aanka marna ma joogsanayaan, marna lagama saxayo, mar walba Qur-aanka sida biyaha u shubayaan, kolba qiraa ay noo saarayaan. Markaasi dhallinyaradaasi isagaa soo saaray. Maxay u baahan tahay marka, walaalayaal? Ilaahayna istiqdaamsado inaan annagu jeebkeenna gacanta gelino oon walaalkeen garab joogsanno. Markaskan annakaa leh, markaskan diintaa leh, markaska Sheekh Cabdinaasir male. Meesha tan Sheekh Cabdinaasir Ilaahay baa u dhiibay, Ilaahay baa ku shaqaysiistay. Intaasoo ardaya ma soo saareen hadduunan mukhlis ahayn. Insha Allahu tacaala ikhlaas baa ku jira meesha. Marka insha Allahu tacaala waan garab joogsanaynaa.
Ikhwaani, marka caawa waxaan rabaa insha Allah inaan dhaho keliya waxa nala ka aruuriye ma aha. Markaskan wuxuu u baahan yahay financial support, moral support oo dhan walba ayuu u baahan yahay, oo weliba aan macalinka iyo tiimkiisa, sheekha iyo tiimkiisa, inaan ku xoojinno inay noqdaan dadka aan ku ognahay in Qur-aanka iyo quraa'da ay ka shaqeeyaan iyo culuum alqur'aan sida magacaba ku yaalla. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa juhdigu macalinka uu geliyey, Sheekh Cabdinaasir, khayr Allah siiyo, iyo waalidiinta markaska Tibyaan iyo ardadiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala nicmadaas inuu noo ziyaadiyo, noona joogteeyo.
Anigu runtii waxaan ku qanacsanahay in ay Macalin Cabdinaasir iyo macalimiinta kale lamidka ah ee jooga gobolka Minnesota ardayda ay soo saaraan inay ka tayo badan yihiin in badan oo maaragtay adduunka ah. Waxaan dhihi karnaa world class Quran reciters and Qur'aan xufaad oo adduunka ku yar in aynu soo saarnay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala Sheekh Cabdinaasir iyo culimmada kale ee markaskan aasaasay, waalidka qaybta ka qaatay ee habeeni maalin u taagan, guddiga ka shaqaynaya, ardaydii horay Qur-aanka u xifdiyey ee hadda iyagu macallimiinta ee hoggaanka ah, dhammaan waxaan idin leenahay maaragtay hanii'an lakum, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Insha Allahu tacaala communitygana waajib bay ku tahay in garab laydiin noqdo.
Insha Allahu tacaala waxaana rabaa inaad ku rajo weyn, yani aad ku qalbi samaataan inaan waxba idinka halaabaynin markaskan iyo maraakis fara badan oo kale oo lamid ana insha Allahu tacaala dhisi doono.
Arrimaha sidii hore loo yidhin baan xoojinayaa inay markaskan yahay markas weyn oo inoo soo kordho xadaari ah, xadaarada Islaamka gundhigeedii iyo faafinteedii ayuu qayb weyn ka qaadan doonaa. Marka innagana inaan isu taagno waajib diin ina saaran weeye.
Waa markas lagu talagalay ilmaheenna iyo dadka muslimiinta ah caamatan in kitaabka Ilaahay lagu baro xifdigiisa, macnihiisa iyo ku dhaqankiisaba, insha Allahu tacaala. Marka bil Ramadaan baan ku jirnaa, ajruka ha bato. Inta hadda dareero joogta maahane, inta online-ka ka arki kartana ama TV-yada ka arki kartana waxaan ugu boorinaya inay ka qayb qaataan, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa. Waxa weeyaan waxaad bixisid inuu Ilahay kuu labanlaabayo. Xaqiiqo wey arrintaas. Waxaan dhammaan ka codsanayaa muslimiinta iyo walaalaha halkan isugu yimid, nin kastaay inuu maaragtay wixii tabartiisa ah inuu maaragtay ku taakuleeyo masaajidka. Jazaakum Allahu khayr.